Lugni kugu dabraya oo ta kale kugula daashooday, midigtii nin kugu duugaya oo bidixda kuu duubtay, ilni kula galaya ta kale kugu dagaalaya. Magaalada dad caynkaa jira oo diinta caasiyade digtoonaadayay idinku ridi daakhil iyo jeena buuri. Maanta adduunyadii way wajiye badan tahay. Maanta Somaliland intii ay la soo noqotay gobonnimadeedii ceelka ku dhacday, cadow badan ayaa jira oo nolol uquuri waaya oo siday u nool yihiin leh oo ka xun nolosha Somaliland gaadhay. Kuwa maanta taa ka xumi maxay uga xumaan waayeen markii lalahaa tirtiro oo aan dabargoyno Somaliland dadka ku nool oo deegaanka ah, oo waxaa jira ilaa maanta shaydaan u sanqanayo oo shaydaan meelo kale uga gacan haadinayo. Wax walba waxaad qarsataa waa ku qarsataan baa layidhi. Fartaa la saari doona, gacantaa la taabsiin doonaa ha dhowto hadduu joogi waayo. Haddaba maanta Somaliland danteedii way garatay. Waxay gaadhay in adduunka oo dhammi hadal hayo siday wax u qabsatay, isku duubnideeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo wax walba. Haddaba kuwa doonaya inay turaanturiyaan oo iska dhigaya odayaal Somaliland ay yihiin, ishaa lagu haya, waana la ogaan doonaa, fartaana loogu yeedhi doonaa haddii aanay ka noqon oonay maanta waxaa ka joogsan. Somaliland mucaarid iyo maxaafid waxay u midaysantahay waxaa jira midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida. Waa dalan ogol mucaaridka iyo in wax la iska sheego oo dadkeedu ku dhaqmayaan xorriyatul qowl. Markaa qof waliba waxaad tabanayso faqarra ka sheega baa la leeyahay, shir weynaha la kaalay, laakiin looma baahna mid meel madow carruur ugu sheekeeya oo awoodda dalka iyo dadka kala dhantaala. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnideennii soo celinno oo midnimadii soo celinno oo wadajirkii soo celinno oo aynu sii labalaabno, inaynu ka wax tabanaya sideennii faraiska turka ahayd la nimaadno. Waar dee hebelo waxaa iyo waxaasaa kaa tabanaya, waar wasiir hebelo waxaasaa kaa tabanaya, waar ilaa madaxweynaha waxaasaa tabanaya. Waa inaan idhaahaa intoon u tago oo waxaasaa doonaya. Laakiin dhuxdhux iyo dadka wax iska hor keena iyo hadal cudur iyo bukaan reeba looma baahna. Aan ka foojignaano dadkeenna iyo xooggeenna waxa kala dhantaalaya ee kala kaxaynaya, aan ka foojignaano oo aan iska dayno waxyaabaha qaarkood. Barnaamijkeena murtada maanta halkudhaganaynu u soo qaadanay: ilni kugu dayayo ta kale kugu dagaalaya, lugni kugu dabraya oo ta kale kugula daashooday, bidixdiini kugu duugaya oo midigta kuu duubtay. Magaalada dad caynkaa jiroo diinta caasiye digtoonaada yaa idinku rid daakhil iyo jeena buuri. Kolkaa kuwa la leeyahay ha laga foojignaado oo aan iska ilaalino oo aanu garanno danteenna, oo nin kuula yimaada waxaan aqligu qaadi karayn waxaad tidhaahaa adeer waxaanaad ii sheegaysaa halka yaalleen taabsi. Marka uu kuu dhahdhahleeyo amaaba garan doona waxaa jirin iyo dhameeqmeeq inuu wado. Kolkaa waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno wixii Ilaahay inagu guuleeyey ee Ilaahay inagu gargaaray ee Ilaahay gacanta inagu siiyey ee ah nabadgelyada, midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga aynu magaca iyo maamuska ku gaadhnay. Barnaamijkeena mursada maantuna halkaa haynoo joogo. Lugni kugu dabraaya oo ta kale kugula daashooday, midigtiinu kugu duugaya oo bidixda kuu duubtay, ilni kugu dayaya oo ta kale kugu dagaalaya. Magaalada dad caynkaa jiroo diinta caasiyaye digtoonaada iyo idinku ridi daakhil iyo jeena.